Maanta waxaynu halkan joognaa arrin muhiim ah, aada u weyn, aan la fudaydsan karin, runtiina qaranku u baahnaa in muddo hore laga shaqeeya ay ahayd, laakiinse maanta ay soo gaadhay inay ka soo shaqeeyaan Agaase Kamaal iyo wasiirka wasaaradda madaxtooyada Khadar oo ku hogaaminaya hawshaasi. Waa hawl aada u muhiima. Intiina halkan ka fadhidahay maanta waxaad xambaareysaan sumcaddii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baad xambaareysaan, waxaad gaadhsiineysaan wasaaradaha iyo dhammaan ummadda Somaliland iyo caalamka baad gaadhsiineysaan. Runtii mas-uuliyad weyn baad maanta xambaareysaan. Waa hawl weyn, waa hawl qaranku u baahnaa, waa hawl ay ahayd mar hore in la gabagabeeyo oo la qabto, hadda lagu ay dhaqan gasho ay ahayd. Waa communicationkii sidii ay hay-adaha dowladda iyo wasaaradooda xidhayeen, waa brandingkii ama waxa weeye sumadayntii dowladda iyo coordinationkii in xidhiidhka la wanaajiyo hay-adaha dowladda iyo shacabkaba ka dhexeeya. Runtii maxaa arrintan imika loo sameynaya? Waxaa loo sameynayaa fariimaha wasaaradaha iyo hay-adaha dowliga ka soo baxaya iyo sumadaha ay isticmaalayaan oo kala duwan, oo mar walba mid gaaraad ku soo saareysaa. Waa mid aan institution yahayna shaksi xambaarsan yahay. Wasiir walba ama mar walba ama shaksi kasta markuu meel tago waxbuu ka bedelaa, waynu aragnay, isbedel ma joogto maaha. Markaa sumadayntu maxay tahay ama branding muxuu yahay? Maaha keliya markaa calaamado iyo maaha markaa astaamo la sawirayo, maaha intaun maaha, balse waa qaab lagu aqoonsado dowladda iyo hay-adaha kala duwan ee dowladda lagu aqoonsanayo. Waa hab muujinaya cidda inagu aynu nahay Somaliland. Markana waa la yaqaanaa, ummadda way naga taqaanaa, waa kalarka iyo sumadda laynagu garanayo wey, taa weeyaan. Ama waxaynu aaminsannahay bay marka qaarkood ka turjumaysa Somaliland maxay aaminsantahay iyay ka turjumaysaa. Waxay muujinaysaa ama ay xoojinaysaa sida aynu ummadda ama bulshadeena ula xidhiidhayno, bulshada caalamkana fariimaheena u gaadhsiinayno. Taasoo kale bay xoojinaysaa sidaynu dhexdeena wada xidhiidhaynaa, bulshadana caalamkana aynu ula xidhiidhaynaa, fariimaheena aynu u gaadhsiinaynaa. Xukuumad markaa ama dowlad sumad lihi waxay muujinaysaa astaan ilbaxnimo iyo aqoon dowladnimo oo dheeraaday muujinaysaa. Marka waxa weeye waxaan leeyahay sumadayntu waa sumcad, maaha astaan keliya ta, waa sumcad weeye. Sumadaynta joogtada ah een isbabedelayni, ee aan marba qof raacayni, ee institutionka u gaarahay, waxa weeye markaasi waa sumcad, astaan keliya meel taagan maaha. Guulahaynu gaadhayna marka qaarkood muujinaysaa oo inaan sheegi karaynin. Inta badan waad aragteen institution kasta ay shaqu hayay sanadkiina soo dhaafay xukuumadda iminka hadda Wadajir iyo Waxqabad, laakiinse fariimaha sidaynu dadka u gaadhsiinayna waxbaa naga dhiman. Taa laftigeeda way xoojinaysaa inaanu bulshada gaadhsiino wixii ummadda aanu u qabanay. Communicationka, coordinationkuna sometimes marka qaarkood waa weak, oo hay-adaha dowladda iyo shacabku siday u wada xidhiidhayaan laftigeedana waxbay ka taraysaa. Waxaynu odhanaynaa one government, one voice, waa hal dowlada oo hal coda leh, oon codad kala duwan aan ka baxayn. Haddaan anigu halkan soo istaago ama wasiirkii tamarta iyo macdanta, wasiirka biyuuna halkan soo istaago, oo laba fariin kale taan oga wada sidna, dadku u fahmaan laba fariimood inaanu sidnahay, waa mushkilad, problem baanu abuuraynaa halkaanu doonayna inaanu xallino. Taa laftigeedana kolley waxbay ka taraysaa tababarkan maanta aada qaadanaysaani. Waxay xoojinaysaa hay-ado aan shaksi ku dhisnayn, laakiinse institution ku dhisan, oo institution ku dhisan shaksigu wuu tegayaa, laakiinse iyo astaanta iyo communicationka iyo brandingka iyo waxaniba way joogayaanoo institutionkaa iska yeelanaya shaksigu, laakiinse dee wuu tegayaa. Isku xidhnaanta iyo wada shaqeyntay xoojinaysaa.
Waxay xoojinaysaa sloganka aynu isticmaalayno ah markuu dhegga dowladdu leedahay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa uun tababar la dhaylsan kara maaha, waa mid muhiim ah. Waa inaynu si serious soo qaadano, fariimaynu xambaarayna ummadda aan gaadhsiino, si isku mid aan u gaadhsiino. Waynu ognahay haddii maanta aan wasiirka hadal u sheego, uu wasiirkaa kale u sheego, way isbedelaysaa, wixii wax kale igu soo noqonaya. Taasaynu ka hortegaynaa maanta. Marka aad baad umahadsantihiin. Asalamu calaykum raxmatullah.